Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah afar sabab oo Xasan Sheekh Maxamuudi u eriyey Odawaa ayaan doonayaa inaan la wadaago. Sababta waxay tahay, maxaa loo eriyey, maxyaa ka dambeeyo, iyo sidoo kaleeto ujeedooyinka ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan uu ka damacsan yahay Odawaa ayaan doonayaa inaan la wadaago. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah iibka isbitaalka xoogga iyo sidoo kaleeto ciidanka oo siyaasadda markaani cagaha loo gelinayo ayaa iyadana jirto, oo sababaha loo bedelay Odawaa ayay qeyb ka tahay, sida aan helayno xogo rasmi ah oo ka soo baxayo Villa Soomaaliya oo waqti xaadirkani gacmahayna soo galay, iyo sidoo kaleeto dadyo aada u tiro badan oo dhanka taliska ciidanka aan ka wareysanay, ayagana waxay noo sheegeen in waqti xaadirkani Odawaa uu diiday amaro waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo hordhigay. Talow maxay yihiin amaradaas waaweyn oo hordhigay? Maxayna tahay waqti xaadirkani dagaalka Odawaa iyo Xasan Sheekh ay isku qaadeen? Odawaana ma aadi doonaa dhanka mucaaradka, mase Odawaa waxa uu iska joogi doonaa kuraastiisii hore oo loo yaqiinay oo markaani muxaafidka ku dhisnaa? Amuurahaasoo dhan ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Taariikhda waxay ku beegan tahay maalin Khamiisa, 29-ka Janawari 2026-da. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Balse waxaan marka horeeta si naxariis leh, walaaltinimo ku dheehan tahay, aan iga codsanayaa inaad subscribe tirahiin, like tiran, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadeena kaleeto. Waxaa noo haray keliya 5,000, 40,000 inaan gaarno. Fadlan qayb ka noqo, nagu dhiirageli, subscribe-kaada waa noo muhiim. Annagana waxaan soo gudbi doonaa had iyo jeer macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Saakay waxaa dhacay qarax aad u weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo Villa Soomaaliya xalay kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Go-aankii madaxweynahana saakay waa uu dhaqangalay, iyada oo lasoo warinayo go-aankani uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu yahay go-aan waqti xaadirkani noqonayo midkii ugu weynaa, oona ku qaldamay in go-aankani waqti xaadirkani uu qaato Madaxweyne Xasan, uuna ay ahayd in uu ka fiirsado in badan inta uusan go-aankani uusan ku dhawaaqin. Hase yeeshee waxayna la wadaagayaa afar arrimood oo ugu waaweyn oo maanta loo buriyey taliyo Odawaa. Number one, Odawaa waxa uu diiday xaraashka dhulka isbitaalka xoogga ee koox ganacsato ah ay u keeneen lacago aada u tiro badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa uuna ka hor yimid, waxa uuna sheegay: "Dhulkani cidna ma iibsanayso, anigana ma saxiixayo, madaxaygana dhulkan laguma iibinayo, ee haddii aad u baahan tahay qof kale oo dhulkani bixiya keen, aniga ma bixinani." Qodobka labaad oo loo buriyey Odawaa waxaa ka mid ah ciidanka siyaasadda ha ku lug yeeshtaano, sidii madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u isticmaalay ciidanka oo loo isticmaalayay siyaasadda. Haddaana samaynaynin sidaasna waan kaa tirinayaa xilka. Madaxweynaha waxa uu ugu jawaabay Odawaa, sida la sheegayo oo hadda aan helayno, in uu dalbaday xilka qaadista asaga aysan ka imaanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad waxaa la warinayaa qancinta Turkiga. Turkiga in dhowaanahana waxa uu sheegayay in aanan ciidamadii uu soo tababaray aanan loo dhiibin hogaanka ugu sarreeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda ninka loo dhiibay taliska ciidanka militariga Soomaaliyeed waa nin ay soo tababareen markaani ciidanka Turkiga ama Turki ka yimid oo Rajab Tayyib Erdogani, oo uu doonayo in si gaara ugu adeegto, maadaama maanta isla markiiba uu mahad celiyey wasiirka dekedaha madaxana furan taliyahan cusub. Danta gaarka oo laga leeyahay ilaa iyo hadeertaan lama garanayo, laakiin way iska soo bixi doontaa, waxaad ku maqli doontaa barnaamijyadan xiga. Qodobka afaraad ee loo buriyey waxaa ka mid a qandaraasyada raashinka oo markaani hay-adaha ay bixiyaan ciidanka la siiyo ayaa la doonayaa in asagana markaani koox ganacsato ah ee la doonayo in lagu masuq maasuqo raashinka ciidanka ama garaamka ciidanka oo la doonayo in la beeciyo, dhammaanna la xaraasho wax alla wixii ku jira xeryaha markaani ee loogu talagalay ciidanka cuntadooda, sida saliidda, burka, Sokorta iyo sidoo kaleeto bariiska, baastada iyo waxay la halmaalo dhan. Madaxweyne Xasan ayaa doonayo inuu adeegsado taliyahani, maadaama awalba laga keenay dhanka markaani keydka ee ciidanka raashinka laga keenay. Hadda laakiin taliyaha guud maadaama noqday, waxaa la doonayaa in loo isticmaalo aagaasi oo markaani looga faa'iideysto si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaani u helo lacag aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto daqli oo markaani uu doorashada uu ku aado. Hase yeeshee su-aalo waaweyn ayaa ka dhashtay xilka qaadista lagu sameeyey xilka qaadista lagu sameeyey talo Odawaa iyo sidoo kaleeto afartan qodob oo noqonayso afarta qodob oo Odawaa uu diiday, miiskana uu saaray warqadda ruqsaynta inuu asaga uu ka tegay. Su-aal weyn ayaa taagan oo dood dhalisay, waxayna leedahay: haddii ciidanka loo isticmaalo siyaasadda, dhulkoodiina la xaraasho, ma u malaysaa in dagaalka Al-Shabaab guul laga gaari karo, mise tallaabadani waxa ay dhabarjab ku tahay moralka askariga Soomaaliyeed ee markaani u dagaalamayo markaani u dagaalamayo shacabka Soomaaliyeed si ay amni iyo nabad ay ku helaan? Hase yeeshee dhanka kale haddii aan aadno, iibka isbitaalka ayaa lasoo warinayaa in lacago waaweyn markaani madaxweyne Xasan loo geeyey, haddana la doonayo in taliyaha markii loo dhiibay xilkiisa oo loo kala bedelana ay noqon doonaan waxyaabaha ugu horeeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku dhaqaaqi doono. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu doonayaa ciidanka markaani dalka inuu u isticmaalo siyaasadda markaani kasoo horjeedo mucaaradka, oo uu doonayo in uu awoodi ugu ballaaran oo ciidanka magaalada Muqdisho uu isticmaalo. Taliyahan cusub ayaa laga filay doonaa waxyaabo aada u waaweyn, iyadoo markaani aada looga baqdin qabo ninkani loo dhiibay in ay Turkiga ay gacantiisa midig ay tahay, walow shaki weyn dhalisay markaani mahadcelinta u jeediyey ninka wasiirka ka ah dekadaha ee madaxana furan, oo islamarkiiba ay miidiyaha ay u fahmeen in markaani uu asaga ka dambeeyo cidda markaani soo dhistay halkaani keentay ee taliska awoodani ugu sarreysa ee markaani suurtagal noqonayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu markaani uu ka takhaluso dhammaan siyaasadaha isdiidan ee markaani iska hor imaanayo. Hase yeeshee dhanka kale markii la fiiriyo, siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegayaan madaxweyne Xasan hadda ayuu khatar galay. Waxaa laga baqdin qabaa in markaani dhanka mucaaradka uu aado Odawaa si looga faa'iideysto kala jabka ciidanka, xilli aanan Odawaa aynan ahayn in la bedelo ayuu bedelay. Tani oo kale waxay ku dhacday madaxweynihii ka horreeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbedeladii uu ku sameeyey ciidanka ayaa waxay noqotay in marka khatar weyn oo gacmaha la galo oona is hor istaago Saadaq John oo ahaa taliyaha ciidanka gobolka Banaadir. Hadda laakiin waxaa lasoo warinayaa dad badan in ay safka ay ku jiraan oo laga qaadi doono xilalka. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliska, ciidanka militariga Soomaaliyeed loo dhiibay inay isku heeb yihiin Mungaab. Haddana Mungaab miiska ayuu saaran yahay oo wuxuu ku baxayaa 4.5 ama sida loo yaqaano qabiileedka loo qeybsado ayuu ku baxaya, maadaama hadda la doondoonayo beesha uu Odawaa uu kasoo jeedo oo laga qaaday xilkaasi ayaa loogu bedelayaa in loo dhiibo guddoomiyaha gobolka Banaadir qof asaga markaani kasoo jeeda taliyo Odawaa, maadaama aysan isqaadanaynin taliyaha ciidanka iyo sidoo kaleeto Mungaab oo hadda in dhowaanahana xilka aanan haynin muddo sanada. Laakiin hadda waxaa la naawilayaa in Mungaab xilka laga qaadayo oo lagu bedelayo nin markaani ku heeb ah markaani Odawaa. Daawadayaal dhegeystayaal, wixii kusoo kordha amuurahaasoo dhan, dabinka madaxweyne Xasan oo Odawaa ku dhacay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo asaga naftigiisa laga shakisan yahay, Odawaa oo mar kasta ee ku faraxsan xilka wareejinta lagu sameeyey, sidoo kaleetana Mungaab oo cabsi weyn qabo goorka xilka laga qaadi doono aan la garanaynin. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan weerarkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayay. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanayna subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.